Kulansi wanaagsan saaxiibayaal, waa maalinimo Talaado ah, 3da bisha Sebteembar sanadka 2024. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex oogan oo weji cusub yeelatay. Laba arrin oo waaweyn oo sabab u noqotay kala furashada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrimo xasaasi iyo xogo sir ah oo laga helay kala tagga Nabad iyo Nolol iyo burbur halkaasi ka bilowday. Xasan Sheikh oo sidoo kale bilaabay qorshe culus oo ka dhan ah gardarrada Itoobiya, tallaabo uu qaaday oo wadnaha jartay Abiy Axmed, iyo mucaaradka Soomaaliya oo markan waran lama filaan ah kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna, una diyaar garooba qeybaha hore ee barnaamijka. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weji cusub yeelatay kadib markii ay dowladda Itoobiya soo saartay bayaan u muuqday baqdin, goodin iyo doonis qarsoon. Qoraal ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya si dhow ay ula socoto dowladda rabta inay xiisad ka abuurto gobolka Geeska Afrika. Addis Ababa ayaa ku goodisay inaynay gacmaha laaban doonin iyada oo dhinacyadaasi qalqalka amni ka abuuraya gobolka. Inkasta oo bayaanka Itoobiya dal gaar ahna lagu xusin, haddana waxa ay Itoobiya ku riixday Soomaaliya in ay gacansaar la leedahay kooxo u ooman in ay xasilooni darre ka abuuraan Geeska Afrika. Bayaanka Itoobiya waxa uu ku jiray inay ka walaacsan yihiin dariiqada uu ku socdo gobolka. Fariinta Itoobiya ayaa ku soo aaday 24 sac kadib markii diyuuradaha militari ee Masar ay leedahay ay kaalmo militari gaarsiiyeen Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis amni oo dhinaca beriga u badan. Waxaa kale oo Masar ay aqbashay inay qayb ka noqoto howlgallada cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya bisha Janaayo ee sanadka soo aadan. Masar iyo Itoobiya waxaa waayihii dambe ka dhex taagnayd xiisad ka dhalatay biyo xireenkii ay Itoobiya ka samaysay webiga Nayl. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay noqon karto fursad cusub oo labadan dal dana badan oo gobolka ah ay ku hirdamaan. Muqdisho iyo Addis Ababa waxaa dhex yaalla khilaaf culus tan iyo bishii Janawari ee bilowgii sanadkan, kadib heshiis Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxaana sida ay hadda wax ku soconayaan bixinaysaa oo daras uga sii dari karta xaaladda guud ee Geeska Afrika. Masar fursad ayay u aragtaa inay hesho meel kale oo ay ka damqin karto Itoobiya kadib markii ay awoodi weysay inay joojiso biyo-xireenkii ay Itoobiya ka samaysay aagga webiga Nayl. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay muujinaysaa sida ay u diidan tahay in ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya ama in laga saaro howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee dhowaan bilaabanaya guud ahaan Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ay kala hadleen in laga caawiyo rabitaankooda sii joogidda Soomaaliya, iyaga oo sameeyey sababo badan oo amni. Soomaaliya ayaa si weyn ugu dhowaatay dowladaha Turkiga iyo Masar tan iyo markii ay Itoobiya soo damacday biyaheeda. Waxaase su'aal weyn ah sida ay Muqdisho siyaasad ahaan ugu diyaarsan tahay iswaafajinta baddeeda iyo danaha amni, dhaqaale, siyaasadeed ee raadinta Masar iyo Turkiga. Ankara ayaa weli Itoobiya u aragta saaxiib weyn oo ay ku leedahay Geeska Afrika, taasi oo sidoo kale su'aal gelinaysa inta ay dhan tahay waxa ay Turkigu u huri karaan Soomaaliya marka qadiyadan loo eego ama haddii ay xaaladda faraha ka baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ayaa dhowaan loogu baaqay inay qadiyadahan isa saaraan iyo dalalkan kala danaha iyo arrimaha inay ka dhigaan mowduuc qaran oo si weyn looga doodo si loo helo aragti intan ka xoog badan, looguna diyaargaroobo falcelin walba oo ka timaada dalalka maanta la is hayo iyo kuwa danahooda qarsoon yihiin ee dib kala imaan kara damacyadooda lama filaanka ah. Soomaaliya inay noqoto garoonkii colaadda ee gobolka ma xiiso badna, laakiin markii dalkaaga si cad loogu soo duulo, waxaad ku qasban tahay inaad qoriga dabka dhinacaaga ka qabsato oo aad ugu yaraan muujiso in ay wax walba suurtoobaan haddii aanan lagu nabadgelin. Sidoo kale, waxaa markii ugu horreysay la helay laba qodob oo waaweyn oo markaasi ahayd fursaddii kala reebtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana burburka ku keentay Nabad iyo Nolol iyo in halkaasi lagu kala cararo. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalin ka hor shaaciyey inay kala furteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay hayeen saaxiib dhow oo siyaasadeed. Kadib shaacinta Fahad ee ay kala tageen saaxiibkiisa, waxaanu baaris ku ogaanay In kala gurashada madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo isaga ay salka ku haysa laba arrimood oo waaweyn ah, kuwaasi oo xasaasi ah. Tan koowaad, xiriirkii dowladda Qatar. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa si toosa isugu xirmay Farmaajo iyo sirdoonka Qatar oo markii hore uu wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dood iyo khilaaf tallaabadan ka dhashay ayaa muddo soo jiitamayay ilaa uu soo dedejiyey kala furashada xulufadii Nabad iyo Nolol, taasoo abuurtay in xilligan halkaasi lagu kala tago. Labo, raadinta xeelado cusub. Taasi ayaa abuurtay inay kala tagaan Nabad iyo Nolol. Wararku waxa ay sheegayaan in Farmaajo uu in muddo ah la kulmayay cadaadis ugu imaanayay jilbi culusta beesha uu ka soo jeedo ee Mareexaan, ganacsato markaasi taa kula siyaasadeed uu ka helo, kuwaasi oo ku qanciyey inuu haysto fursad uu isaga naftiisa ku edbin karayo, islamarkaana uu ku raaligelin karayo, islamar ahaantaasina uu kaga furan karayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar horeba abuuray in uu Farmaajo markaasi xilkan ka dego. Beesha uu ka soo jeedo Farmaajo ayaana ku cadaadisay in Nabad iyo Nolol keli uu ku noqdo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu ka furto. Fahad ayaa si lama filaana waxaa Farmaajo ugu wargeliyey in xilligan wixii ka dambeeyay qof walba uu ortiisa gooni u rurto. Farmaajo ayaana arrintaasi u qaaday si uu markaasi u raaligelin lahaa beeshiisa oo si weyn uu ugu dulmay, sida ay markaasi dad badanba qabaan.